Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta kadibna waxa uu aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ugu muhiimsanaayeen xoojinta ammaanka. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna Cumar Yaasiin Cumar.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Raisedon Zenenga ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona wafdiga uu hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si weyn loogu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada ee Jubbaland, halkaasi oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan ay dibad joog ka yihiin saxaafadda ayay labada dhinac ku wada qaateen aqalka madaxtooyada ee Jubbaland, kaasi oo inta badan looga hadlayay arrimo kala duwan oo salka ku hayay dib u heshiisiinta iyo isku dhafka ciidamada. Inta badan labada dhinac ayaa si weyn u falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin isku dhafka ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland, iyo sidoo kale tayeynta ciidamada booliska ee Jubbaland. Dhammaystirka maamulka Jubbaland ayaa si weyn ay labada dhinac uga wada hadleen iyo sidii loo taageeri lahaa xilligani qeybaha dhisan ee maamulka Jubbaland. Dib u heshiisiinta ayay labada dhinac ka wada hadleen, iyadoona labada dhinac ay isku wada afgarteen sidii loo sii wadi lahaa arrimaha ku aadan dib u heshiisiinta. Kulamada labada dhinac marka uu soo idlaaday, waxaa aqalka madaxtooyada ee Jubbaland warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan.
Ugu faraxsannahay maanta in yimaado wafdi ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya. Taxqiiq ahaana waxay ka hadlayaan waxay ahayd qodobo khuseeya arrinta integrationka ciidamada iyo dhammaystirka maamulka iyo booliiska iyo sidii guud ahaan horumarka gobollada loo dhammaystiri lahaa, iyo hadday jiraan dad tabasho iyo cabasho iyo qabo iyo sidii bal dadkaas iyo guud ahaan dadka loo xalin lahaa. Arrinta dib u heshiisiintu inay sii socoto mabdi'iyanna waxaan isleeyahay wixii aan ka wada hadalnay waan isku wada afgarannay. Guud ahaanna aad baan usoo dhaweyneynaa. Xafiiska UN-tuna dee Soomaaliya uu ka shaqeeyaa, shaqo badan buu ku jiraa. Waxaanan annaguna u dardaaranay in shaqada Soomaaliya ay ka hayaan ay noqoto in bal horey loo dhaqaajiyo. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay deegaanada in la xoreeyo, dagaalka Shabaabka sidii loo afjari lahaa, ciidankii Somali National Army sidii loo dhisi lahaa, arrinta Soomaaliya iyo dagaalkeeda dhammaystirkiisana culayska ugu badan Soomaalida sidii loo dhici lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
20 years ago. Now I'm back and I'm very impressed by the progress that I see on the ground in terms of physical infrastructure. From where I stand right now, I can see a lot of construction going on, the town, the
Wafdiga ayaa inta aysan ka ambabixin magaalada Kismaayo waxa ay sidoo kale kulan kale ay la qaateen qeybo ka mida golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Raisedon Zenenga, ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa kulanka ay la qaateen wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland looga wada hadlay sidii golaha xukuumadda Jubbaland iyo Qaramada Midoobey ay uga wada shaqeyn lahaayeen isku dhafka ciidamada iyo sidii loo dhisi lahaa tiirarka dowladnimo ee Jubbaland loona xoojin lahaa kuwa imika dhisan. Cumar Yaasiin, Puntland TV, magaalada Kismaayo.